Iyo meel fayow ma jirin. Qof kastoo Soomaaliyeed ama reer kastoo Soomaaliyeed waa la dilo, dhibku waa gaadhay. Soomaalina waa islayso, dagaal sokeeyaa waddanka ka dhaco, cid walba waa la dilay. Soomaalidii maanta saa isku dishayna maanta wakuwaa wada socdo, walaaltinimada iyo inay wax wada qabsadaan ka talinayo, aayaha iyo dowladnimada ka talinayo, wada socda oo wada ganacsanaya oo guryaha wada degan oo isla socda oo soomaalinimada aaminsan. Waar reer Sheekh Isxaaq oo cuqdaddaa idinku goonidaa ee waana la dilaya, ilma adeeryaal, Soomaali way is wada dishay. Malaayiin Soomaaliyeed ba dowladdii dhexe disho. Soomaali, qabaa'ilada Soomaaliyeed qabaa'il aysan layn ma jiro dowladdii Soomaaliya. Kadibna burburkii markuu dhacayna reer reer baa la isku dilo, Soomaaliya oo dhan baa islaysay. Cuqdadaas ka saara. Cuqdadaasi waa mid idinku gooniya, Soomaali mid idinla qabta maaha. Soo noqda, cuqdadaas ka saara. Waxaad ku samirtaan, Soomaali oo dhan baa isdishay, cid fayow ma jirto. Hawiyaan fayoobayn, Daarood baan inaad badbaadin, Soomaali kale aan badbaadin, cid badbaadday ma jirtee. Weynu iswada dilnay. Ama dowladdii horey ha inoo wada layso oo dad Soomaaliyeed ha layso, ama dagaaladii sokeeye aynu isku layno, isku baabi'inne. War weynu iswada dilnay. Innagoo iswada dilnay baynu haddana maanta soomaalinimadina isla ogolna, ganacsigiina wada ganacsanaynaa, guryihiina wada degannahay, walaaltinimana ku wada joognaa. Wixii dhacayna inaynu xaladhalay ka noqonno ka shaqaynaynaa. Ninkii marka isagu yidhaahda arrinkaa anigu tabashaan ka qabaa, dee ha yimaado, Soomaali ha u gardhigto, waa la qancinayaa. Aad iyo aad sharaf iyo karaama.
War Kabtan Ruusho.
Haa, sii daa inaad.
Inaanu ninkan wuxuu doonaya inuu kaa leexiyo Boorma iyo focuskaaga iyo arrimahaaga wax lasoo dhaafo qiyaamihii Dhulka.
Ha. Ha, inaad may waan ka qanciyey baan malanaya hadda. Sii daa inaad ku soco.
Iska daa, iska daa, meel xaggan kale aad insha Allah hayena.
Way, sii daa Faadimoy. Sii daa.
Topiga naga leexiyuu rabaa. Horta captanow waa soo afgooday, waysa soo gabaabsiday. Maamulkii beenta ahaa oo la sheeganayo horta waa soo gabaabsi buu soo noqday, wayna usoo dhammaatay. Waayo dee maanta reer Awdal dhibaatada loo geysanayo waa wax runtii aad iyo aad aanu uga xunnahay, in hooyo Soomaaliyeed ilmaha dhabar ku sidata in maanta laleeyahay meydkeedii ayaa iyada iyo ilmaheeda la kala furaya. Inaad waa arrin uguba, waana arrin fool xun, waana cambaaraynayna anagoo haddana nahay shacabka Soomaaliyeed. Waa mideeda kaleeto, inaadeer runta haddii la isu sheegayo, odaygan Ciro la yiraahdo dadkan wuxuu rabaa inuu Soomaali ku daro. Kabtanow, qof weyn baa tahay inaadeer oo wax oo ogaala, waa dareemi kartaa ifafaalaha soo socda. Maalin dhowna waxaa arki doontaan odaygan hadda ay ku tashanayaan. Ila shacabkan maskaxdii baa laga gumaystay, waa shacab maskaxda ka ciilan oo maxaan ahayd laga buuxiyey cuqdad iyo Siyaad Barraa idin dilay iyo war Siyaad Barre Soomaali oo dhan qabiil aanu dhibaato u geysan ma jirto. Qabiil walba qofkii kasoo horjeedsada dowladnimada Soomaaliya waa la dilayay oo dhib baa loo geysanayay. Wax cuqdadaysan, wax ooyaya, wax barooranaya, Soomaali oo dhan bay isdishay, xasuuqday. Ilaa iyo al'aana waxa waddankeena saa u dhibaateeyey oo 34 sano aanu nahay qaxooti ugu nahay caalamka oo u dhibaataysan nahay maxay tahay? Waa dagaaladii sokeeye na soo kala gaaray oo aan kasoo kabsan weynay. Marka inay reer kaliya cuqdad gooni isaga dhigaan oo cudur uu ku dhaco oo virus la yiraahdo waa laydin necab yahay, Soomaali idinma rabto inuu ku dhaco xilka soo maatan xilkana. War dee xilka niman yahow, Muqdisho taga, waa caasimadii Soomaaliya, cidina idinma erido, dad Soomaaliyeed baa tihin, waa laydin rabaa, waa laydin doonayaa. Idinku intaa cuqdada iska safaysaan, Soomaali lasoo safta oo dadkiina u yimaada oo la hadlo, waxa rabtaan kala tashada. Ilaan Soomaalidu waa dad walaalaa oo isjecel oo wada hadli karto, mis wada fadhiisan karta, laakiin oohinta iyo cuqdada iska daaya, billahi caleyk.
Waaya, yaa ku xiga?
Garaad, ma maqlaysaa?
Ha, sii daa inaad waa bashaashada i garaaco, ilma adeeryaal, lifekana i qarxiya, lifekana i qarxiya, sii daa.
War horta golaha waa salaamayaa, Kabtan Ruusho, Gareed waa ku salaamayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkaas Soomaaliyeed oo Boorama lagu xasuuqay, ilmaha reyaalo, waa ka xunnahay. Intii dhaawacantay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u booqadhayo. Dee anu wax kale uma soo qabsan. Waqooyi Galbeed, annaga waqooyi bari baa mas-uul nooga ah. Waxaan dhihi lahaa wiilashii ka habee kulis diiradda lahaa soo jeedayaashii ha loo diyaariyo dad shacabkaas wixii la badbaadin kara inay soo badbaadiyaan. Waxaana dhihi lahaa reer Awdal, caanadaasi dabadood baa la qabtaa, wax alla xabadda idinka istaagayn. Nimankaan manaxaha reer waqooyiga ah ee waqooyi galbeeda man naxdintoodu iyo dowladnimo inaysan meesha ku ool. Ilmaadayaalo, waxaa ku ogaanaysaan Sool baad ku ogaanaysaan, tay hadda idinku dhigeen baad ku ogaanaysaan. Haddiinan idinku wax iska qaadin, isu gurman, iska kicin, idinka kici maayo.
Midna anigu waaba ku faraxsanahayo. Waxay ku leeyihiin reer Awdal iyo reer waqooyiga inta kale waa isku raaceen. Cira waa nin jilicsan bay dheheen. Hadda hadduu jilicsan yahay, kii kaadkaayo Suudaanka ahaabaa wiilal yar yara hartiya ee Dhulbahanta ah oo yar yaroo 19 jira ah baa bajaqeeye, hubkiina ka furtay. Ninkaanu hubna hadda ma wato, ciidanna ma wato, waana jilicsan yahay. Ka doofaarsaansan waqooyi barina gurmad caafimaad iyo mid ciidan iyo mid taatiko iyo saraakiil tababar aan idiin soo dirno waad naga rajaynaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Golahan sidii wax loogu qaban lahaa gobolka Awdal garada laga shaqeeya, waan idin salaamaya.
Waayo, sharaf iyo karaamo, laandheere laandheere dhalay waa yahay. Soo dhowaada saaxiibayaal, qolka soo follow garaysta. Waa golihii cadaaladda ummadda Soomaaliyeed. Cid walba oo Soomaaliyeed baanu ka shaqaynaynaa wanaagooda iyo cadaaladooda inaanu u doodno. Soo follow garaysta qof kasta oo Soomaaliyow, golaha cadaaladda soo follow garee ummadda Soomaaliyeed. Shaashadana garaaca, live golkana qarxiya. Yaan hadlin, sii daa warba Cabdi.
Daruusow, waa ku salaamayaa saaxiib.
Waa kaa qaaday, sii daa.
Awdal State baan la hadlayaa, nimankaa waxaan si gaar aan la hadlayaa oo waxa weeye horta waa u tacsiyeynayaa nimanka. Waxa weeye marka hore dhacdo waxbaa laga bartaa. Marka saa ciyaalka iyo shacabka loo waayo, kow, dadka dibadda jooga heer Awdal weli lacagta furaan marka hore ay maalka dhigaan. Dadka gudaha joogana waa inay isku duubnaadaan oo ay baraarujiyaan oo kiina macnaha waxa weeye jaamacadda raacsan, jaamacadda buurta raacsan, waa in marka hore lagu jeestaa oonu shiri karayn oo waxba shir magaalada ku dhex qaban karin. Shirkuu dhex sidaa ku dhex qababa markiiba niman jabaahiira loo qaybiyaa oo shirkaas halkaa ku baaba'a, saxaafadana ku qaban karin idinka soo horjeeda. Kow, taasu waa taa. Ta kalena shacabka iyo dadka waxa weeye dhaqaale iyo waxa weeye sidii dee halkan markii Laascaanood la xoreynayay dhaqaalaha nagu hurayay, mudaharaadka oo socdaan dhaqaalaha bixinayay. Marka dadkiina dibadda joogana meesha un ha ka hadlinine, dhaqaalaha bixiya un, ma garat, oo hura mushaharkaa qaata. Dadkiina shaqaalaha xisaabtada, guruuba samaysta, dhaqaalaha saasa macnaha waxa weeye haddaa halgantaan waa laydin hiilinaya, Soomaalina way garab taagan tahay. Laakiin haddii wixii mudaharaad iska noqdo oo waxba lagu bixin waayo, dadkiina dibadaha joogana ay iska fadhiistaan oo dadka soo jiita oo waxa weeye siyaasad isticmaala. Marka siyaasadaha iyo qaybi siyaasadda, qaybi dhaqaalaha, qaybi waxa weeye halganka, dad saas samaysaa waa iska dulqaadaysaa. Dad waxa weeye Soomaalinima jecel baa ti, laakiin niman jahmadan ma ogola. Waxa weeye Soomaali waxay doonaysaa xabad inay ku haysato. Meeshaan Soomaaliya waxaa yaalla kalaashoof wax la yidhahdo, qori baa yaalla. Qorigaasaana aqoontu kama shaqayso Soomaaliya, qorigaasa wax lagu goostaa. Hubkana iibsada oo dhaqaalaha hura, rag iyo dumarba. Sidaas weeye. Dadkiinana shacabka ah now siyaasadahan iyo nabadgelyo iyo waxaas, nabadgelyo anagu naas u samaynay, naas u sameeya baash, markaasaad helaysaan. Marka sidaas weeye, nabadgelyo naas nugane waxaa iska daaya, jilicsanaan lama ogola. Weynaad waxa weeye wallaahi oo bilaahi mudaharaadku socdaan lacagta bixinayay, saa u qubayay, sidaa hadda mushaharkan qaataba kama shaahay. Marka waxa weeye dad kulul noqda oo wax iska celiya, markaasaa Soomaalinimadu laydin taageeraya. Xitaa Daaroodku nama taageerin annaga ilaa iyo aan idoor bannaanka geynay. Cid noo timi miyaa aragteen? Cidba noo koob iyo 23 casho xabaddii ka dhacday idoor aan ku kaxaynay, Gooja Caddaan ku geynay. Marka waxaan leeyahay warnimayo hadalka badan iska daaya ee sidaa wax u halgama. Waa salaamayaa, khayr badan. Hooyooyinkii meesha ku dhintay iyo ilmihii yaraa oo aan daawanayo warka
Way aad iyo aad baan uga xumahay.
Dr. Ruusha Siide.
Aa, soo dhawaa maysin inaadeer, way soo dhawanaa.
Waa dhowahay in adeer, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waan ka xumahay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee reer Awdal State sida jamhadda argagixisada ay u gelaso. Horta hore jamcadda argagixisada waxyaale ay caan ku ahayd baa iska jirto. Iyadu mar kasta waxay ku macaashtaa dhiigga dadka shacabka ah. Dhibaato iyo lugooyo waxaan ahayna Soomaaliya kuma dhex joogaan. Waa kansar baa la dhihi karaa, waa boog. Waxay necab yihiin wax Soomaali ah Oo wadani ah oo xalaala bay necab yihiin. Horaana loo mahmaa, wax la yidhi doofaarku tinka tin baa ku yaala xalaalo, tinkaasu intaa jaraya waa sin, waa adigu doofaarkii oo kale noocadiisa. Marka war jamhaddan argagixisada ah ee SLM reer Waqooyi Beri baa beri hore soo afjaray. Waxa uun hadda reer Boorama ku rafanaya, dadka shacabka ku rafanaya, waa uun hadhaagii firxadkii weeye. Firxadkiibaa qoryo idiin soo qaatay. Marka Soomaaliyey, Soomaalida xorta oo xalaasha, waxaan leenahay war ha la taageero reer Awdal State, dhaqaale ha lagu taageero, hub ha lagu taageero, ciidan ha lagu taageero, intaba ha lagu garab istaago, sababtoo ah waxay la dagaalamayaan argagixiso. Waa argagixisadii koonfur ololin jirtay oo Muqdisho gubi jirtay oo reer Waqooyi Beri ololin jirtay oo gubi jirtay, argagixisadii maafiyada ahayd. Marba meel bay gelayaan, dab ku shidayaan. Waxaan kaloo halkan idiinka sheegayaa inaydin laba sheekaysan qof argagixisada ah kasoo jeeda, inaydin hadalkiinana ku khasaarin, ernejina iskaga khasaarin, lana aydin sheekaysan, hana la murminina. Soomaaliyadaa kaa badan. Qof walba oo Soomaaliya oo halkan yimaada, muhiimaddu waxa weeyaan inaynu wacyigelino, dhiirigelino, garab istaag u muujino, u ducayno reer Awdal State. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dalku waa dalkii aad madaxweynaha u ahayd, mas-uuliyad baana kaa saaran. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad taageertid reer Awdal State, maamulkoodiina u magacowdid, howlahoodana u dhammaystirtid, mashaariicdoodana u sii daysid haddii Alla idmo, si ay isugu dhisaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo adiguna iska kaashataan haddii Alla idmo jamhaddan dheeraadka kuwa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ina mustaqbalkiina kaga ciyaartay ee intaasoo dhan dadka hagardaameynaysa, maanta gabalkeed waa dhacay.
Waa bal shaashadda garaaco, qolka hoos buu socdaa ilmaad reer, shaashadda ii garaaco, qolka sheergareeya oo lifeka qarxiya sida.
Haa, awalba reer bay ahayd dee, reerkii cuqdada qabay ee maafiyada ahaa ee gumaysiga jeclaa ee Ingiriisku gumaysan jiray ee dayac ku noolka ahaa. Dayac waxaa leeyahay qofka marka la dilo uu dilka u barto, dushaa xanuunta, markaasuu wuxuu rabaa in la dilo, dushaa xanuunaysa.
Horta amaysinay wax warar ugu dambeeyey miyaad haysaa caawa oo xaaladdu say tahay caawa? Wax reer war horta reer Boorame xaggee ka baxeen? Qof reer Boorame oo qolka saaran ma jiraan?
Waa reeraan maxaan ku rahda
War bal booskaa qof reer Boorame soo qabso, bal booskaa qof reer Boorame soo qabso. Ha, booskaa qof soo qabso, qoraal soo qor, gistiga soo gal, soo qabo, soo.
Ninkii Maxamed Abiibo isaguna si raganimo leh u hadlayaan arkayey oo si kulul u hadlay oo
Wuu kala wareegay, galabtaa loo yeedhay, wuu kala wareegay. Caaw hadalkan galabta ka dambeysiyey kii maanta.
Haa, dee isaga belaa daba taagan moogta, xor maaha isaga, waa nin la haysto. Marka hase yaratay hadal waa kii hore uu yiri.
Gistiga soo gala, gistiga soo gala qofkii reer Boorame.
Axmed heer Boorama soo qabtay, heer Boorama tahay.
Haa, wixii dambe wax ka qor male, intiisii hore Raacnaa.
Asalaamu calaykum.
Haddeerna waa nin aftuub lagu haysto oo markii dambe loo hanjabay buu noqon karaa, loo cagajugleeyey. Marka taas waa taas, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka shacabka ah reer Boorame, Awdal State, dal iyo dibad meel kasta joogtaan, fadhiga ka kaca, qoriga qaata, lacagta bixiya. Hal
Waar anaa idin wase Boorama laynine.
War muudgal.
Boorama.
Asalaamu calaykum.
Muudgal. Wixii hal naaskeed gaadho reer Boorama ah qoriga ha qaataan, rag iyo dumarba qoriga qaata.
War kabtan ma maqashaa dee?
Annaguna hadda dhinacanaan
Inoo soo kufina oo inoo soo kufinaysaa, waa ku siinaya inaad inanta inoo soo kufisay, inoo soo kufinaade.
Annagu haddaanu reer Waqooyi Bari wax yar baa naga dhiman, degmada Ceerigaabaa naga dhiman. Haddeeraanu hawsheeda iyadana ku jirnaa Ceerigaabo, haddeeraanu anaguna hadhaaga ku jira kasoo jafaynaa maafiyada argagixisada ku hadhay, haddaanu kasoo hufaynaa, dhinacan kaga soo garaacanaa, idinkuna xagga kasoo hufa, meel dhexaynu isugu keenanaa, afduub baynu ku qabsanaynaa gebigooda wada, maxaabiis baynu ka dhiganaa insha Allah.
Waaya, sharaf iyo karaama inaad aad baad mahadsantay. Waaya, soo dhawaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeeday. Horta gol waa horta waa golihii cadaaladda. Laga yaaba in wax kugu dhacaan ama reerkaaga wax ku dhacaan, marka si aad cadaalad u hesho golaha cadaaladda ummadda Soomaaliyeed soo raac, ha ka hadhin, ugu hiili maadaama aan cadaaladda ka shaqaynayno. Soona follow garee qolka. Waaya, shaashadana garaaca, qolkana share gareeya, repost dhaca, soona follow gareeya. Sii daa, xaggaad joogta, Axmedow?
Axmed walaal, waxaan joogaa anigu Yurubtaasaan joogaa. Aad baan horta u salaa kabtanow, maalmaha hore waynu wada hadalay.
Ma reer Borama?
May reer Borama ma ihi, reer Borama.
Ma reer
War anigu nin Daarooda baana, reer Borama ma ihi.
Way.
Laakiin waxba wax yar baan doonayaa inaan fikirkayga ka dhibto. Dadka horta Soomaalida la laayay aad baan uga xunnahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo eheliyadoodii, laakiin reer.